الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وقدوتنا وقائدنا محمد صلى الله عليه وسلم. عباد الله، Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu nicmeeyey nicam fara badan. Nicmooyinkaas faraha badanna Ilaahay kitaabkiisa wuxuu noogu sheegay haddii aan tirinna inaanan koobi karin oon tirin karin. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmooyinkaa faraha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu nicmeeyey waxaa ka mida nicmo uu garan karo ahmiyaddeeda ruuxa laga xirmaaniyey. Nicmadaas waa nicmada awlaadda weeye. Ruuxii Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaad ku arsaaqay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey nicmo weyn oo xajmigeeda aan la gaari karin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey. Walaalayaal, nicmada awlaadda waa min afdali nicami Illaahi subxaanahu wa tacaala calayna. Nicamta Ilaahay noogu nicmeeyey kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Waana nicmo indhaha aan ku qabowsanno, waa nicmo wanaaggeeda ruuxii waayo uu ku balaanbalayo Ilaahayow isii. Ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa Ilaahay u tadarucay oo intaasoo sana Ilaahay weydiisanayay inuu awlaad siiyo. Nicmadaasi ruuxii la siiyey waxaa la siiyey khayr adduun iyo khayr aakhiro dhan baa la siiyey. Nicmadaasi ruuxii laga xarimay waxaa laga xarimay khayr weyn baa laga xarimay. Nicmadaasi waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka qaar ku khasiso oo ku fadilo, dadka qaarna uu ka xarimo, ibtilaa'an min Allahi subxaanahu wa tacaala. Kaa la siiyey laguma siinin awood iyo cilmi iyo caqli uu leeyahay, ee inuu ka soo baxayo waajibaadka iyo xuquuqda Ilaahay saaray ayaa la fiirinayaa oo lagu imtixaanayaa. Midkaan loo diidayna xirmaanka lagu riday inuu ku sabrayo oo qadarka Ilaahay qaadanaya ayaa lagu imtixaanayaa. Idan waa imtixaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ruuxa wax bixiya ama ilmo bixiyana waa Ilaahay keligii. Allah wuxuu leeyahay fii suurati Shuura: lilaahi mulku asamaawaati waalard, yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau addukuur. Ilaahay wuxuu leeyahay mulkiga iyo boqortinimada arlada iyo samadaba asaga ayaa iska leh. Wixii uu doona ayuu abuuraa, ruuxuu doona wuxuu u hibeeyaa gabdha ayuu u hibeeyaa, ruuxuu doonana rag buu u hibeeyaa, ruuxuu doonana rag iyo dumarba waa isugu daraa, ruuxuu doonana camiiq ma dhalaysa ayuu ka dhigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xikam asaga uu leeyahay buuna ka leeyahay hawsha ayada ah. Walaalayaal, nicmadaasi awlaadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxa uu ku manaystay waajibaad iyo xuquuq baa saaran. Nicmadaasna waa nicmo weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurad kale iyo aayad kale wuxuu isbarbar dhigay nicmada maalka iyo nicmada awlaadda ayuu isku lamaaniyey. Markaasuu wuxuu sheegay adduunyadaani macaankeeda inay labadaasi ku jirto. Almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunyaa, waa dhaldhalaalka iyo quruxda adduunyadu awlaadda iyo maalka ayay ku jirtaa buu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, nicmadaasi waxay inooga baahan tahay shukri bay inooga baahan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ugu mahad celinna ayaa waajib inagu ah. Sidoo kale waxay inooga baahan tahay nicmadaasi inaan ilaashanno, inaan waajibaadkeeda ka soo baxno, inaan cinaayo gaara siinno, inaan tarbiyadiina looga baahnaa aan tarbiyeyno ayaana looga baahan yahay. Nicmada awlaadda ruuxii lagu arsaaqay berri waa la weydiinayaa oo waa la su'aalayaa waajibaadkii iyo xuquuqdii saarnaa ma ka soo baxay qofkaasi mase wuu ku dhacay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun. Mid walba oo idinka mida waxbaa la raaciyey, mid walba wixii la raaciyena qiyaamada waa la su'aali doonaayo waa la weydiin doonaa. Faalimaamu raacin wa huwa mas'uulun.
Ninka madaxda ah waxbaa la raaciyey, waana la weydiinayaa maalinka qiyaamo. Waalrajulu raacin calaa ahlihi wa huwa mas'uulun can raciyatih. Qofka ragga ane ehelkiisi iyo carruurtiisii baa la raaciyey, waana la su'aalayaa. Waalmar'atu raaciyatun calaa beyti zawjiha wa hiya mas'uulatun. Haweenaydana waxaa la raaciyey guriga ninkeeda, waana la su'aalayaa. Waalcabdu raacin calaa maali sayidih wa huwa mas'uulun. Addoonkuna waxaa la raaciyey sayidkiisa maalkiisaa la raaciyey, waana la weydiinayaa. Alaa fakullukum raacin wa kullukum mas'uulun. War hooy, mid walboo idinka mida waxbaa la raaciyey, mid walba wixii la raaciyeyna waa la weydiin doonaa. Idan awlaadda waxyaabaha nala weydiin doono ayuu ma aragta ayay ugu horeeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana si gooni ayuu nooga dardaarmay: quu anfusakum wa ahliikum naaran. War naftiinna iyo ehelkiinna naar ka badbaadiya ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, carruurtu waajibaad iyo xuquuq bay ku leeyihiin aabbayaashood. Waajibaadkaasina waa fara badan yihiin. Qayb ka mida haddaan ka tilmaamo, wiilkaada iyo gabadhaada xaqa ugu horreeyo oo ay kugu leedahay waa inaad marka koowaad aabba yahow hooyo fiican aad u doorto, hooyo yahay adigana aabbo fiican inaad u doortaa loo baahan yahay. Maxaa yeeley nabiga wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam in awlaadda marka ay dhalanayaan fitrat alislaam inay ku dhalanayaan, diinta inay ku dhalanayaan, laakiin labada waalid ay ama yahuudi ka dhigayaan ama nasraani ka dhigayaan ama majuusi dabka caabuda ka dhigayaan. Idan waa waxyaabaha ugu muhiimsan, xuquuqda ugu horraysa waa inaad ikhtiyaarka hooyada iyo aabbaha in la wanaajiyo weeye, walaalayaal. Xadiid kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay haweenaydu afar baa lagu guursadaa: maalkeedaa lagu guursadaa, quruxdeedaa lagu guursadaa, nasabkeeda iyo abtirkeedaa lagu guursadaa, diinteedaa lagu guursadaa. Fadfar bidaati ddiini taribat yadaak. War hooy, waxaad qaadatayood ku doorataa haweenayda aad guursanayso midda diinta u saaxiibka ah guursa buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka awliyaa umuurka ah oo gabdhaha weliga u ah, nebiga isagoo la dardaarmayana wuxuu leeyahay hadduu idiin yimaado ruuxaad raalli ku tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa, fazawijuuhu, u guuriya. Haddaad taa yeeli weysaanne fitno iyo fasaad weyn baa dhacayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan ruuxa ragga ah waxaa la yidhi diintiisa iyo akhlaaqdiisaaad ka eegaysaan, ruuxa gabadhaana diinteeda ha lagu doorto ayaa la yidhi. Idan markaad wax dooranaysood guursanayso waa marka ugu horrayso. Soomaalidu waxay yidhaahdaan wiilkaada habeen buu kaaga baahan yahay hiilo, waa habeenkaad hooyadii dooranaysa weeye. Dadka qaar iyagoon tarbiyadii loo baahnaa aan soo tarbiyoobin, da'dii la rabayna aan gaarin, una samaysnayn inuu ama aabba noqdo ama hooyo noqoto ayay iska dhaleen. Markaasaa awlaaddii si alla si ay u tarbiyeyaan bay garan la'yihiin, wixii ka xaaraanaya wixii ka xalaala bay garan la'yihiin, wixii tarbiyadooda saxaya iyo wixii khaldaya ayay kala garan la'yihiin. Waa musiibo. Idan marka koowaadee ikhtiyaarka aad samaynayso doorashadaada hagaaji. Qodobka labaad, walaalayaal, ee xuquuqda ay ilmaheenna nagu leeyihiin ah, waa in markii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa nagu arsaaqo walad, nagu arsaaqo, inaan magac wanaagsan u doorno. Magaca aan doorayna inuu noqdo magac tafaa'ul iyo khayr ka muuqdo. Ma aha inaad u doorto magac aan la aqoonin iyo magac musiibo iyo balaayo iyo aafo ay ka muuqato, magac ay shar ka muuqato inaad cunugaada ku magacowdo ma aha. Maxaa yeele magacyadu waxay nisbe ku leeyihiin qofkay ku leeyihiin. Qofkaan magaciisa meel unbuu ka saamaynayaa. Hadduu macnaha magaciisa wanaagsanaana wanaaggii baa ka soo daahirayo, macnaha magaciisa hadduu xumaana xumaantii baa ka soo daahirayso, walciyaadu billaah. Idan xuquuqda ay ilmaheenna nagu leeyihiin waxaa ka mid ah magac wanaagsan inaan u doorno marka ay dhashaan. Walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu kahan jiray magaca shakhsiga ee xun markuu arko.
Qof shakhsi ahoo magaciisa uu qarriban yahay ama macno xun uu ka tarjumayo markuu arko, aad buu u kahan jiray. Magaalo magac xun lagu magacaabana aad buu u kahan jiray. Qabaa'isha qabiil magac xun lagu magacaabana aad buu u kahan jiray. In badan oo ka midana markuu magaci maqlo ayuu bedeli jiray oo magac wanaagsan ugu bedeli jiray. Walaalayaal, xuquuqda ay awlaaddeenna nagu leeyihiin waxaa ka mid a marka ay dhashaan 7 maalin markay dhilan yihiin inaan gudno oon beejada ka goyno, inaan caqiiqo u samayno ama wanqal aan u samayno. Wiilkana laba ri ama laba maaragtay wan baa laga gowracayaa, gabadhana hal baa laga gowracayaa. Idan inaan maaragtay wanqal u samayno waa xuquuqda ilmahanaga nagu leeyihiin. Sidoo kale xuquuqda ay nagu leeyihiin waxaa ka mid ah nafaqadooda inaynu meelayno oo aan meel saarno. Mas-uuliyaddaasi nafaqadana inaan la dayicin weeye. Mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyad in laga gaabiyo aysan bannaanayn. In badan oo ka mid ah odayaashii intay iska dhaleen bay iska dhaqaaqeen. Culummada iyo masaajidda in badan waxaa imaanaya haween sheeganayo oo carruurtii lagu dayacay ama lagu furay amaba la isaga tegay oo madaxeediina aan la siinin, nafaqo iyo daryeelna aysan ku haysanin. 10 sano mid maqan, 5 sano mid maqan, 8 sano mid maqan, mid magaalada qod ka jooga oo kaale soo salaan iyo kaale maaragtay nuskiilo bariisa si aan lagu karin. Waa awlaaddii isaga beerkiisa ka soo go'ayee dhalay uu dhalay weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu yidhi: qofka waxaa ismi iyo dembi ugu sugan inuu dayaco ruux Ilaahay ku waajibiyey nafaqadiisa, inuu dayaco ayaa ismi iyo dembi ugu filan. Walaalayaal, tarbiyadu awlaadda wax sahlan ma aha, culays badan bayna leedahay. Jaalanjigeeda iyo culaysadeeda iyo taxadigeedana wuu ka sii siyaadayaa sanadba sanadka ka dambeeyo. Idan marka koobaad waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad la kaalmaysato. Ilaahayow ii fududee inaad tidhaahdo, Ilaahu igu guulee inaad tidhaahdo, tadaruc iyo duca fara badan inaad samayso ayaana looga baahan yahay, walaalayaal. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in sida ay u kala muhiimsan tahay tarbiyada in loo kala hormariyo. Shayga ugu muhiimsan inaad hormariso, shayba shayguu ka muhiimsan yahana aad ka hormarisaa loo baahan yahay. Tarbiyada waxyaabaha ugu wanaagsan ama ugu horeeya ama ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in la baro ruuxa diintiisa, in la baro weeye. Waxalla wixii diintiisa ku tacalluqo cunugan inaad barto ayaa ugu muhiimsan. Nufuusta ilmaheennana in lagu beero diinta, in lagu beero akhlaaqda shareecadeenna wanaagsan, in lagu beero oo ay la kobcaan oo la koraan baa loo baahan yahay, walaalayaal. Maxaa yeelay qofka bii'ada uu ku nool yahay iyo dadka uu la nool yahay iyo xilliga uu nool yahay saamayn bay ku yeelanayaan dhaqankiisa. Canug yar haddii aad ku sii daysa dhul gaalo ah iyo awlaad dad gaalo ah ay dhaleen, la koroo la noolowoo la dhaqanoo la ciyaar haddaad tidhaahdo, diintaa unbuu raacayaa, kuwa unbuu maaragtay qudwo u noqonayo. Haddaad beled islaam joogto oo aad maaragtay ilmihii ku ilaashanaysane, dadka muslimiinta iyo dhaqankooda ayay raacayaan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, hooyo ka mid a hooyooyinka Soomaaliyeed baa waxay iga sheekaysay ilmo ay ku dhashay Yurub. Gabar yaroo 8 jir ah ayay inta xijaab fiican u xirta ayay iskuulka geysaa. Galabkii markay soo qaadayso, waxay soo qaadaa gabadhiioo xijaabkii duuduubtay oo baagga gashatay oo timihii sii daysatay. Markay weydiisoy tidhaahdo, "Maxaad xijaabkii u xaraysatay?" Waxay leedahay, "Dadkii oo dhan madaxi waa u qaawan yahay, ilmihii oo dhan madaxi waa u qaawan yahay, anigana waa la eecaynaya, maxaad qarinaysaa, ma injir baad qabtaa baa lii leeyahay, idan saasaan u xaraynayaa," bay tiri. Waxaad meeshaa ka dareemaysaa haddaad hooyo wanaagsan iyo aabbo wanaagsan aad tahay oo ilmahaadii aad tarbiyaynayso, laakiin bii'ada aad ku tarbiyaynaysa ay tahay bii'a qashinahoo xun oo dad xun ay ku nool yihiin, hadday tahay, kuuma fududaanaysa inaad wax tarbiyayso. Cagsigeeda, ilmaha hadda ku nool dhulka muslimiinta ku nool oo dugsiyada iyo malcamadaha dhigto oo lagu labiso xijaabka iyo qamiiska lagu labiso, waxaa la yaab leh ilmaha ayagaa guriga markay joogaan maalmaha fasaxa ah Waalidkood hadduu yidhaahdo dukaanka hoose orodo wax iiga soo qabo, wiilkina xijaab buu gashanayaa, gabadhina waxay gashanaysaa jalbaabkeedii. Waa wiil yar iyo gabar yar oo 8 jir iyo 7 jir iyo 6 jir ah. Maxaa yeelay isbuucii oo dhan bay dugsiga ku jirtaa oo ay xijaabkaas xihan tahay oo qamiiskaas xihan yahay, nafsadeedii baa la qabsatay. Idan way ku tababaratay. Hadday bannaanka u baxayso iyo wiilka hadduu bannaanka u baxayaba, dhar islaam inay qaataan bay ku tababaran yihiin. Idan marka walaalayaal, tarbiyadu waa midba miduu ka muhiimsan yahay inaad hormariso. Waxaa miihaal cajiib ah Luqmaanulxakiim oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa nooga sheekeeyey. Markuu wiilkiisa la dardaarmayey, dardaarankii uu siiyey wuxuu ku bilaabay inuu shirkiga ka nafiyey wiilkiisa, inuusan Ilaahay u shariig yeelin buu kala dagaalamay markii koowaad. Yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Ilaahay waxaa la wadaajin buu horta marka koowaad baray. Markaa kadib ayuu u gudbay inuu ma aragtay tawsiyaadkii kale, taqwadii iyo alla kacabsigii iyo salaadda inuu ilaaliyo, markaas buu gadaal ka keenay. Laakiin kii ugu muhiimsanaa oo ahaa in cibaadada Ilaahay loo barax tiro ayuu u hormariyey. Walaalayaal, waxyaabaha awlawiyaadka ah ee awlaaddeenna inaynu ku tarbiyeyna intay yar yihiin loo baahan yahay waxaa ka mid ah salaadda inaynu barno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi alcasiiz wuxuu leeyahay: wa'mur ahlaka biasalaati wastabir calayha. Ehelkaada salaada amar oo far, wastabir calayha, haddana ku sabar dhibaatada iyo culayska iyo maaragtay waxa aad kala kulmayso, ku sabar oo sabarkeeda laga helo. Nebigana wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ilmihiinna salaada fara oo amra ayagoo 7 jir ah. Cunugaada markuu 7 jir gaaro inaad weysaqaadkii barto, salaadii barto, tarbiyadii aad ku bilowdo, masjidka aad keento, ma tukatay aad tidhaahdo, fajarka aad ka kiciso, salaad walba aad ku daba istaagtaa lagaaga baahan yahay. Markuu 10 gaaro, hadduu salaaddii ka gabgableeyana ku garaaca buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan salaadu waa sharaa'icda islaamka kuwa ugu muhiimsan oo ilmaha in lagu maaragtay bilaaba loo baahan yahay, walaalayaal. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmaha in la baro, dugsiyada in la geeyo, in lagu anqariyo inay kitaabka Ilaahay xifdiyaan, in lagu anqariyo kitaabka Ilaahay macnihiisa inay bartaan, in lagu anqariyo kitaabkaasi waxa uu faraya inay qaataan oy ku dhaqmaan oy diin ka dhigtaan. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim waxay aad ugu dadaali jireen carruurtooda inay irtibaad iyo xiriir wanaagsan qur-aanka la yeeshaan. Anas ibnu Maalik radia allahu canhu wa ardaah, oo ka mida saxaabadii ugu cumriga dheeraa, aadna qur-aanka u akhrin jiray, waxaa laga soo guuriyey in markuu khatmo dhammeeyaba, hal mar markuu qur-aankii dulmaroo dhammeeyaba, ehelkiisiiyo awlaaddiisoo dhan buu isugu yeerayey, markaasuu u ducaynayo, meeshaa ugu wada ducaynayay dhammaantood. Idan marka barakada qur-aanka inaad ilmaha inta ay yar yihiin aad ku anqarisaan loo baahan yahay. Sidoo kale walaalayaal, waxaa loo baahan yahay makaarimu alakhlaaq inaynu ilmaha barno, inaynu caadaadka wanaagsan inaynu barno, inaan barno sunnadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, inaan barno markay hindhisaan inay yidhaahdaan alxamdu lilaah. Meesha cunuga ka soo kallahay beyt dad gaala ay leeyihiin uu leeyahay excuse me uu leeyahay, adiga kaaga yarka ah waa in markuu hindhisaa uu yidhaahdaa alxamdu lilaah. Kan ag fadhiyana waa inuu yidhaahdaa yarxamuka Allah. Sidoo kale ilmaha waa inaynu barno markay haamaansanayaan inay qariyaan oo afka gacanta saaraan, waa inaynu barno. Hadday yar yihiin oo dhabta lagu hayane, hooyadu waa inay barto oy afka u saarta gacanta, oy ku tarbiyeyso, oy ku anqariso. Sidoo kale gacanta midiga in wax lagu cuno inaan barno, salaanta in la radiyey inaan barno, guriga markuu soo galo inuu ummadda salaama in la baro. Tarbiyadaas iyo dariiqa wanaagsan inaynu ku wadnaan loo baahan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wiil yar oo lagu magacaabo Camar ibnu Abi Salama ayaa cunno la cunayey. Markaasuu wuxuu arkay wiilkii oo gacantiisa marba meel u haadayso. Markaasuu ku yidhi: waa Nebi Moxamed, cunuguna waa cunug yar oo sabi ah, cuntuu la cunayaa, saxankiibuu gees ka fadhiyaa, wuu tababarayaa. Markaasuu leeyahay: yaa ghulaam, War wiil yahow, sami illaah, Ilaahay horta magaciisa ku bilow oo bismillaahi dheh. Wakul biyamiinika, gacantaada midigana ku cun. Wakul mimaa yeliika, dhankaadana ka cun. Waa canug yar. Idan tarbiyadaasi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu noo jidaynayo inaynu ilmahanaga ku barno oo aan ma aragtay waddadaas qaadsiinaa loo baahan yahay, walaalayaal. Sidoo kale jaanibka muhimka ah ee tarbiyada awlaaddeenna iyo ilaalintooda iyo berri haddaan ka dheeraanna ama aan dhimanno inaysan dib ka hallaabin, waxyaabaha nagu saacidaynaya waxaan ka mid ah inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala carruurta oga dhaqno, oga cabsanno. Taqwa Allaahi fiihim, Ilaahay carruurta uu ku siiyey inaad ayaga Ilaahay oga baqdo, ood akhlaaqdaada adiga wanaajiso, ood xidhiirkaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala la leedahay inaad wanaajiso, oo acmaashaada acmaal wanaagsan ay noqoto. Arrintaasi waxay keenaysaa adiga gadaashaa in carruurtaadii laguu xifdiyo, in laguu ilaaliyo, in macaasida laga ilaaliyo, in fitanta laga ilaaliyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala ku ilhaamiyo waddadii aad u jeexday oy adiga kaaga dayanayeen, inuu u fududeeyo waddadaa iyadoo Ilaahay kugu abaalmarinayaa. Idan annaga Alla ka cabsigeenna iyo acmaasheenna wanaagsan waxay dowr muhim ku leeyihiin tarbiyada awlaaddeenna. Fii kitaabihi alcasiiz, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa laba cunug oo agoon ah oo maal ay leeyihiin ayaga oo dhaxal ah loo duugay, oo meeshii lagu qariyey darbigii ilaalinayay uu ka dhacay ama uu maaragtay ka liicay. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fowqa sabca samaawaat buu amar ka soo bixiyey oo ah in la toosiyo si maalkaas agoonta meesha ugu jirta loogu ilaaliyo inta ay ka xoogaysanayaan, markay xoogaystaanna ay la soo baxaan. Oo sababtu maxay tahay? Wa kaana abuuhumaa saalixan. Sababta arrinkaas lagu samaynayo, aabbahood baa mid wanaagsan ahaa oo camal wanaagsan samayn jiray. Xataa mufasiriinta waxay leeyihiin aabbihii ugu soo horreeyey oo ayaga toos u dhalay ma ahane, ajdaaddoodii iyo awowyaashoodii mid ka mida weeye. 10 ab ayaa camalkii wanaagsanaa ay samaynayeen baa axfaaddoodii iyo awlaaddoodii lagu xifdinayaa. Idan awlaaddaada camalka wanaagsanee adiga aad samaysay wax weyn buu u tarayaa, Ilaahayna wuu ku xifdinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu Allah walyaquuluu qowlan sadiida. Kuwa ka cabsanaya markay dhintaan awlaad yaryar oo ducafo ahoy dhaleen inay baadiyoobaan oy maaragtay ay dayacmaan ka cabsanayo, Ilaahay subxaana wa tacaala hadda ha oga cabsadaana mas-uuliyadda saaran oo agoonta ka saaran oo aqribada ka saaran. Haddii aad wanaajiso kuwaas, kuwaadana marka aad ka tagta kadib Ilaahay baa kuu wanaajinaya oo kuu ilaalinayo. Walaalayaal, tarbiyadii way adkaatay. Asbaabta ilmaha tarbiya xumada ku ridayana way fara bateen. Waxaa kow ka ah dhulalka gaalada oon u hijiroonnay oon aadnay, fasaad fara badan bay ilmahanagii ku rideen. Waxaa noo soo noqday ilmo la beddelay oo diintoodii laga tirtiray oo diin kala wato oo nagu dhaqan ahayn baa soo noqday. Sidoo kale social mediaha waxyaabaha baabi'iyey bay ka mid yihiin tarbiyada awlaadeennii. Sidoo kale waxaa la samaystay oy gaalo samaysatay hay-ado iyo ashkhaas ay ayaga hoosta ka qortaan oy mushaar ku siiyaan inay ma aragta awlaadda muslimiinta ah tarbiya xumo ku ridaan oo dariiqa wanaagsan ka leexiyaan. Waadna ka warhaysaan buldaanta muslimiinta marka la raba in la baabi'iyo, jiilka soo baxayaa la baabi'iyaa. Waxyaabaha lagu baabi'iyo waxa ugu daranna waxaa kow ka ah mukhaadaraadka kow ka ah. Waxaa la baraa khamrada, xashiishadda, calaqa, aafo oo dhan baa lagu abuuraa. Buldaan fara badanoo muslimiin ay lahaayeen oo ilmahoodii markii saa loo baabi'iyey lala wareegay inay taariikhdaad ku haysaan, middii hore iyo midda hadda maanta taaganba. Sidoo kale waxaa jira ashkhaas iyo hay-ado u taagan Awlaadaada maanta inaysan masaajid aadin oo aysan dugsi gelin oo aysan labiskooda hagaagsanin oo ay maaragtay dariiq kala qaadaan, dad u taagan oo ka shaqaynhaya ayaa jiro. Waxyaabaha la yaabka leh oo in badan Soomaalida ku badan qurbaha aaday aana jeclahay inaan uga digo, markii ay aadayeen dhul gaalo horta waa khaldameen, tala xumana waa ku dhacday. Markay arkeen ilmihii in hoostooda lagala baxay oo akhlaaqdii laga lumiyey oo diintii laga lumiyey, qayb ka mid a ilmihii way la soo carareen. Markay la soo carareen bay waxay yidhaahdeen haddana noloshii iyo barwaaqadii iyo dhaldhalaalkii adduunyada Yurub iyo Amerika ay ku haysteen ayaan ka rabnaa inay meeshaana ku helaan. Sida awgeed ilmihii Nairobi la keenay xaafado ma aragtay aad u heer sarreeyo, Lavington iyo Kileleshwa iyo Kilimani iyo ayaa la geeyey, oo meelan masaajid ka dhoweyn oon madarase ka dhoweyn oo qoys muslima uusan ka dhoweyn ayaa la geeyey. Waa kud ka guur oo qanjo u guur. Waxaan kula talinayaa waalidiintaasi haddayba soo carareen oy diin soo doonteen, meesha diinta laga helaya ilmaha inay la yimaadaan oo dugsiyada geystaan oo culummada ku xiraan oo masaajidda geeyaan oo wax alla wixii culays ay kala kulmaanna ay ku sabraan baa loo baahan yahay. Isbuuc ka hore waxaa social mediaha soo galay qadiyad aad iyo aad u xanuun badan. Gabar Soomaaliyeed oo mukhaadaraad la siiyey oo nimankan joqoraha aan u naqaano ama derbi jiifka iyo koolla dhuuqa loo yaqaano ay kaxaysanayaan oy dusha ku wataan oo midba mar loo dhiibayo. Waa gabar Soomaaliyeed oo quruxdeeda haddaad aragta aad la yaabayso oo hooyay aabba ay ku soo tacbeen, laakiin masiirkeedii iyo khitaamkeedii noocaas ayuu noqday. Iskama noqonin, maalin iyo labana kuma noqonin, laakiin tarbiyadii la rabay min maalinkii hooyadeed la dooranayay laga soo bilaabo ilaa heerkan ay ka soo gaaraysay la toosin lahaabaa khaldantay. Haddii mas'aladu ay khaldanto, jawaabta iyo risaltiga soo baxayana wuu khaldamayaa. Sidoo kale isbuucan gudihiisa social mediaha waxaa soo galay nin Soomaali ah oo Brofesor Bursaliid lagu magacaabo ayaa wuxuu ka hadlayaa meel xaflad ah. Dad buu la hadlayaa dhallinyaro u badnaa. Markaasuu wuxuu kala hadlay inaysan bannaanayn gabdhaha muslimiinta ah ee wiilasha ajaanibka inta raacaanay maqaayadaha la fadhiistaanay la casha tagaanay la haasaawaan inaysan bannaanayn buu ka hadlay. Aad buuna u bayaaniyey, jazaahu Allahu khayra aljazaa. Markuu intaas social mediaha ay soo gashay adoo khayrkiisa uu yar yahay ayaa qoraal ka soo sameeyey. Wuxuu ku cambaaraynayaa ninkan brofesoorka la leeyahay, bal wuxuu uu ku hadlaya fiiri. Markaad walaasha, markaad gabar islaameed casho geynaysa, walaasha oo baahan oo guriga joogta maad casho siisid baa ka mid ahayd brofesoorka hadalladiisi. Markaasuu markuu aad u soo radiyey buu wuxuu ku soo khatimay, ma garanayuu yidhi inay hadalkaani ay ka tahay xagjirnimo ama bakhiilnimo, labadaas mid bay ka tahay buu yidhi. Diintii islaamka in la faro oo gabdhaha annaga is-astura la yidhaahdo oo xijaabka qaata la yidhaahdo oo diintiinna ma faraysa mana oggolo inaad nin ajanabi ah raacdaan oo duurasha la gashaan ood la casho tagtaan in la yidhaahdo, wuxuu ku tilmaamayaa tataruf iyo xagjirnimo ku tilmaamayaa iyo bakhiilnimo. Waxaan u malaynayaa inuu ka mid yahay dadka la soo dirsaday oo diintannada inay maaragtay la dagaalamaan loogu talagalay, afkanagana ku hadlayo. Laakiin waxaan aada ugu farxay markaan tacliiqaadka iyo commentiga laga bixinayo aan arkay 90% waa la radiyey. Maxaa yeelay dadku waa dad ay diin gashay, tarbiyo wanaagsanna lagu soo tarbiyeeyey. Haddii aad ma aragtay hawshaas ayada ah ay diin la'aan kaa ahaydna diinta baraan leenahay. Hadday jaajuusnimo iyo dullinnimo iyo gaala u shaqayn iyo diin la dagaalan ay kaa ahaydne, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ha kaa qabtaan leenahay. Idan walaalayaal, dagaalkaasi nagu socdo inaynu ka gaashaamanno oon ilmahanaga xafidanno oo aan ku dhagno oo intay rushdigooda iyo maaragtay qaangaarkooda ka gaarayaan, mas-uuliyad baana saaran. Dagaal baa nagu socdo inaynu ogaanno. Haddii adoo dagaal kugu socdo aad iska baraadlaadahood iska jiifto, waa musiibo weyn weeye.
Arrintaasi aan isaga digno oo aan ka digtoonaano oo nin walba mas-uuliyadda ku saaran ka soo baxa. Haddii bayd walba nin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oga dhigay aabbo oga dhigay, nin walba hadduu gurigiisa keliya soo islaaxiyo, bulsho wada islaaxa oo wada wanaagsan iyo magaalo wada wanaagsan iyo awtaan wada wanaagsan iyo dad khayrka fara xumaantana reebaan kulligeen wada noqon lahayn. Laakiin markii mas-uuliyaddii ay ka dayacantay aabbayaashii iyo hooyooyinkii guriga ay ka dayacantay, ayaa mujtamici guudna dayacmay.